Markaan kuleeyahay qof kasta oo faamiliga aad ka dhalatay tu Soomaalinimo beentay maaha. Adeerkay Cabdirashiid Cali Sharmaarke yaa dilay oo dhabarka ka toogtay oo halkaa ku dhuftay? Majeerteen baa ku dhuftay, ehelkiis baa ku dhuftay. Haye, yuu iska waardiyeynaya isaguna? Soomaali kaluu iska waardiyeynayay. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil soo qora. Runta markuu qofku sheego waa waalan yahayna dhaha. Markii Soomaali laga tago, Majeerteen inta ilaah oo oyday soo qora. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Intii oyday oo faamiliga ahayd liiskoodana igu dara. Alxamdulilah haddaan la igu darin kuwa sinaha ka socda, siniq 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 u socda haddaan la igu darin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Kuwa qolalka ku xiran oo faraha laga haya haddaan la igu darin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil soo wada qora. Liiskaas igu dara, anaa idiin fasaxay liiska inaan qayliyey temporary one day iyo habeenkeed, habeen iyo maalin dadkii ooyey baa igu daraysaan. Waa ilaawey Abtiliibaan, Abtiliibaan, Xabiib ooyaaye, Nimca Joker, Sharma Boy, Maama Malyuun, Caasho yar oo u dambeysay, gabadhii kartida badnayd oo Jarmalka joogtay. Okay, yaa kale? Yaa kale halkan kusoo wada qora. Anigana igu dara liistiga, iskama reebayo. Aniga waxaan ooyey oo laiga qaylisiiyey one day iyo habeenkeed, laakiin anigu waxaan la ooyey waxay ahayd oo iga qaylisiiyey sixir. Faysal Xawaase miyuu ooyey? Ma ooyin, qalbigu laakiin ka ooyey. Runtu waa xanuun.
Caawa live-kii Cumar Barbar xikmado ayaa laga faa'iideeyey, casharo badan ayuu bixinayey. Casharka koowaad ee uu bixinayay waxay ahayd, Cumar Barbar, in qabyaaladda Soomaaliya la iska dhaafo. Casharka koowaad ee uu bixinayey arrinkaasuu ahaa. Si uu u caddeeyo inay Soomaalinimo maanta ka badan tahayna, wuxuu ku caddeeyey reerkiisa Majeerteen ayuu maanta canaantay. Waa la is canaantaa, Majeerteenow. Waa markii labaadaan idiin sheegay, istajiya, waa la idi canaananayaa. Ninkan inaa khaladaad ka gasheen baa laga yaabaa, waana la is canaantaa. Nin reerkiisa canaananaya ayuu ahaa, wax iga galay ma leh, idinkaa ilmaadeed isku ah. Laakiin anigu meeshaa waxaan ka bartay qabyaalad inay qurun tahay. Ninkaa maanta waxyaalaha aan ka faa'iiday waxa ka mid ah in qabyaalada oo layska daaya oo Soomaalinimo lagu faano inay faa'iidooyin badan leedahay ayaan maanta ninkaa ka bartay. Si kalena marna waa kaftamay oo wuxuu dhahay reerkayga inta oydo igu dara, Sharma Boy iyo inan Caasho la idhaayo, dad buu soo tiriyay, anigana igu dara yidhi, inkastoo aniga lay sixray buu yidhi. Soo dhawow Cumarow, Ilaahay subxaanahu watacaala ku shaafiyey sixirkii iyo dhagartii lagula maaganaa, Ilaahay kaa badbaadiyey, alxamdulilah weeye. Haddana shactiradaadi waaba noo bilowday, jaaba soo gashaaba caawa waa shactiraysana caawa, saa iiga qoslisay weliga uma qoslin. Mar baad meeg qaadanaysaa, mar jabraad meeg u qaadatay. Aad iyo aadna waa mahadsan tahay. Alxamdulilah, maanta dadka caafimaad qabtid, dhibaato kastoo lagu geystay. Soo dhawow, maasha Allah tabaaraka Allahna waa ku leenahay. Alxamdulilah, waa ku faraxsanaa anaga reer committee inaanu ku aragno Cumar oo qoslaya, Cumar oo kaftamaya. Reerkaaguna waa kugu wataan adoo intaasoo dhan canaananayay. Qofku diidi karaa maanta ma jiro. Car yaa qacan taagi kara weeye car. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.